Waxaa kaloo ii muuqday in nidaamka aynu iminka ugu diyaar garoobayno doorashada iyo hadallada soo baxaya ee dadkeenu ay isticmaalayaan in ay inoo keeni karto halis xagga nabadgelyada, halis xagga siyaasadda ah, halis ah sumcaddii aynu caalamka ku lahayn inay ku iman karto. Waxaana iminka la marayaa dee motion siyaasadeed baynu imika ku jirnaa oo go'aamo dhaxalgala dalka ay hor yaallaan, hogaamin cusub, doorashooyin, furdaamin arrimaha iminkaan ka hadlayo. Marka waxaan u arkay in loo baahan yahay inaynu guddigeenba aanu iska xil saarno in transitionkaasi ama isbeddelkaasi ama doodahaasi ama go'aanka adag ee wanaagsan ee dalku uu ka fikirayo inuu qaato inay ku dhacaan si nabadgelyo leh, si wadajira ay ku dhacaan oo aanay dib inoo celin taariikhda, oo aan waayo aragu ahay wadamo badan oo ka shaqeeyay in wakhtiyadan oo kale ay yihiin wakhtiyada ugu adag ee loo baahan yahay in laga taxadaro inay dib dalkaasi ama ummadaasi u noqoto. Marka gurmudkaygu arrintaasu yuu salka ku haya. Arrintaasi hirgelinteedana gurmudkaana waxaan anigu u arkaa in aynu furno waxa loo yaqaano a national dialogue, wada hadal qaran oo bulshadeena dhex mara. Iminka ma wada hadallo, waynu kala hadalnaa. Qolo waliba sheekooyin ay samaysteen oo iyaga u gaara, iyadoo aqalka ka sii jeeda uu sheekada aanu la qabin ayaad moodaa inay dalka imika ka socoto. Marka in dadkeena laysku furo oo aanay kala xidhnaan oo aynu wada hadallo oo aynu futureka aynu wada doonayno ee aynaan ku kala qaybsami karin inaynu ka wada hadallo si xora oo aan siyaasad ama shakhsiyaad iyagoo dano kale aanay dadka u kala qoqobin qaybo iyo magaalooyin iyo reero iyo kooxo. Marka in dialogaa la furo ayaa ka mid ah arrimaha aan u arko in gurmudka uu hirgelin karo.
Waayahay Maxmed, waxaad ku dhawaaqday inaad ku biirto xisbiga Waddani. Maxaad ku dooratay inaad ku biirto oo aad qeyb ka noqoto xisbiga mucaaridka ee Waddani?
Waxaan u arkaa sababaha aan go'aanka u qaatay oon muddo runtii ka fikiraya waxaa weeye xisbiga Kulmiye oo dalka guulo fara badan iyo horumar badan fara badan ka soo hoyey, wuxuu imika talada dalka hayaa in taqriiban ku dhow 14 sannadood. Markaad eegto waayo aragnimada waddamada soo koraya inagoo kale ah aan dhaqaalo badan lahayn, bulshadiisu ayna aada isku wada raacin, dareeno fara badan oo siyaasadda iyo kuwa kaleba ay ku furan yihiin, waxaan u arkaa inay tahay muddo dheer Kulmiyihii koobaad.
Cabdiraxmaan Ciro isna aad ku saari karto kursiga, mise sidii qaabka hore aad maraysa, wadda noocee aad maraysa inaad ku guulayso Cabdiraxmaan talada?
Ninka la idhaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ka mid ahaa raggii la shaqeeyey intii uu dowladda hayey iyo intii uu xisbiga mucaaradka ahaaba, dariiqii aan u maray waxay ahayd howlahaasi xooggooda waxay bilaabeen sanadkii 2008-dii. Ko waxaan ku bilaabnay in xisbiga aanu rebranding, waxa afka qalaad lagu yidhaha, in xisbiga lagu sameeyo hal abuur cusub, afkaaro cusub oo soo jiidan kara taageerada dadka uu u adeegi doono ee reer Somaliland, adduunkana tusa siyaasadaha iyo hindisayaasha dowladdaasi ay la iman doonto. Marka kaalinta aan ka qaatay in Axmed Siilaanyo aan dhisa waxay ahayd kow, in aan xidhiirka caalamka ee xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyaha cusub aan dadka reer galbeedka iyo waddamada jaarku ay horta si wacan u fahmaan, oo ka caawin doonta haddii uu markaa ku guulaysto dowladnimada in uu si fudud ula jaan qaado beesha caalamka, oo aynu dee u baahannahay dal aan dhaqaalo badan lahayn, amnigiisu ku xidhan yahay taageero marka laga yimaado ciidankeenna, taageero iyo garowshiyo shisheeye, xagga ganacsiga inaan dowladaha jaarka iyo adduunkaba aanu isku xidhanno. Arrin weyn bay ahayd. Meelo fara badan baanu tagnay, Maraykankaanu tagnay aniga iyo madaxweyne markaa musharaxii xisbiga dee Kulmiye Axmed Siilaanyo. Yurub baanu wadamo fara badan marnay, Carabtaanu tegi jirnay, Afrika meelo badan baanu marnay, halkan gudaha dalkiisa, dalkeena gudihiisa shirar badan iyo dareeno badan oo rebranding ku sameynaya visionka xisbiga Kulmiye iyo mowqifka iyo siday u arkaan beesha caalamka. Wuxuu ahaa dariiq weyn, dariiqa ugu weyn. Waxaan garanaya ayaan u soo maray dhisidiisa. Waxaan garanayaa dowladda Maraykanka oo beriga hanjabaado Kongresska Maraykanka ay Somaliland uga yimaadeen markaa aanu mucaaradka ahayn, oo anigu aan u arkayay in ay khatar ku noqon karto baadigoobka dowladnimo iyo macaamilka aynu dowladaha waaweyn ee Maraykanka ugu horreeya aynu leenahay inaynan ka maarmayn. Marka mathalan waxaan tegay dalka Maraykanka, Congresskan address gareeyey, Aqalka dee looga taliya dalka Maraykanka, raggii markaa talada Afrika iyo mucaawanooyinka iyo siyaasadaha ee lagu dhisay. Waxaan u sheegay in aanan ka maarmi karin. Waxaan kaloo ka hadlay siyaasadda xisbiga Kulmiya hadduu ku guuleysto doorashada. Markaa 2 sannadood baa qiyaastii ka harsanayd, siyaasadaha aanu la iman doono. Markii dambena anigii Axmed Siilaanyo wada tagnay oo si wanaagsan arrinta wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, xagga militariga iyo intelligencega Maraykanka intaba aan usoo qadinay visionkayga, aragtideeda. Kaalin weyn bay ahayd. Markii uu Axmed safarkaa ka soo noqday, waxaan xusuustaa ee uu Hargeysa ka soo degay oo weliba dowladdii markaa, bikulli ixtiraam, markaa dalka jirtay ay hadallo xanafa madaxweynaha iyo anigaba, annagoo Washington DC joogna, naga soo daba tureen. Madaxweyne si aan weligii loo soo dhoweyn Axmed Siilaanyo ayuu Hargeysa u yimid, airportka ummadoo dhan ka hortimid. Waana halkay ka bilaamatay calaamadda inuu yahay madaxweynaha dambe soo socda. Imika 2 sannadood kamay hadhinba. Marka waxaa soo kordhayay aragtida dalka ee taageer dadka ee taageersan isaga iyo siyaasaddiisa. Dhinacan gudaha waxaanu frame garaynay stabilityga xisbiga Kulmiye. 2008-dii waxaanu ku shirnay hodheelka la yidhaha Ambassador. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii shir guddoonka ahaa shirka, oo halkii aanu ku soo saarnay Muuse Biixi inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaada xisbiga. Raggii dhisa baan ka mid ahaa. Gabiley iyo Arabsiyaanu shirar ducaydyo waaweyn ku qabana, annagoo la tashanayna constituencykii kale ee de xisbigan taladiisu ay u badnaayeen. Waxa arrintaasi markaa dhisaysay deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadda ee xisbiga Kulmiya, oo markaa arkeyna in dee xisbigu noqdo xisbi laga wada muuqdo, la wada leeyahay dadka reer Somaliland oo dhan. Ay raggii arrimaha aada iga shaqeeyey, Cabdi Aw Daahir, Allah u naxariistaa, ka mid ahaa shirka. Waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo qurbaha ka yimid oo anigu beriga aan oday u ahaa. Marka arrimahaas dariiqaan u maray Axmed, dariiqaas waa Muuse Biixi. Isaga waxaan u maray dariiqa waxaa laysku haystay inuu musharax noqon karo in kale. Isagoo meel fog buu markaa taagnaa. Sidii Axmed Siilaanyo ma ahayn dee nin leader oo xisbigii dee dhisay isaga oo la isku wada raacsan yahay musharaxnimadiisa, oo aragtidiisa iyo experiencegiisa iyo siyaasiga dheer iyo recordkiisa dee u yaallo. Markaa dee challenge fara badan baa Muuse hor yaallay. Markaa isaga kaalintan qaateen ku dhisay waxayd in aan ka shaqeeyo inuu musharax noqdo horta marka koobaad, oo culays dee bulan ahayd. Xukuumaddii aan ka midka ahaa aqlabiyaddeedu 90% markay ugu yarta, haddana ka badnayn, way ka soo horjeeday. Dee markaa isaga culayska iga qabsaday wuu ka badnaa dhisidiisu, alxamdulilah. Laakiin arrintaa markii dambe way noo hirgashay. Dad badan oo kalena way igala shaqeeyeen markii dambe oo igu soo biiray. Laakiin waa arrimihii aan igu kalifay inaan dib uga fikiro roolkayga siyaasadda iyo dowladnimada. Waxaan arkayay in madaxweynuhu mu diidanayn, xaasha, Axmed Siilaanyo, laakiin dee waxa siyaasadda qofun maaha, de waa influence, waa rag, waa lagu kala duwan yahay. Aragtida dominantka ee weyneyd ee markaa Kulmiye dowladdiisa ka jirtay may soo dhaweyneyn musharaxnimada Muuse. Laakiin arrintaa waa dee qayb baan ka noqday, maahay nin qofka qura ee arrintaa keenay, laakiin qayb baan markaa dariiqaan u maray waxay isaga in aan musharaxnimadiisa. Markii dambena waxaan ka qayb galay dhismihiisii kale, in dee doorashooyinku ay u dhacaan sin amniya, in credibilitygiisa isaga iyo constituencyada badan ee reer Somaliland ee codka laga doonaya aan kala qayb galo. Intii uu madaxweyne ahaana, oo dee imikaba igu dambeysay sanadkan imika dhammaaday, dee waxaan la garab joogay talooyin xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga iskaashiga caalamka ee dowladahan leenahay. Arrimahaasoo dhan dee waan la garab taagnaa. Waana rool wanaagsan oo runtii aan ku faraxsanaa inaan qaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninkan maanta doonaya inaan ka qayb galo dhismihiisa, waxaan isleeyahay oo imika aan ka fikiraya, isagu dee waa aasaasihii xisbiga Waddani, waa nin musharaxa oo xisbigiisa iyo dee uu isku raacsan yahay, taageero weyn oo laxaadlana ku leh codbixiyaasha Somaliland. Taageero wuxuu ka qayb galay dee doorasho hore oo maanta isaga uguma horeyso. Dee halkuu ka gaaray doorashadaana waynu arkayn, oo dee cod aada u fara badan ayuu marka isagoo nin iminka aniga iga baahan musharaxnimadiisa iyo arrimihiisa dee ma aha. Laakiin waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo inuu isagu noqdo ninka codka helaya ee kusoo baxaya madaxweynenimada.